Olha Zavriba waxay ku soo kacday 24-kii bishii February 11:30. Waxay ku qeexday: "Ninkayga ayaa sida ugu fiican laabta ii geliyay. Wuxuu igu yidhi, 'Fadlan soo kac, waa uu bilowday.'" 2 saacadood kadib waxay gaadhi yar la raacday saygeeda, saaxiibteed iyo afar qof oo aysan garanaynin si ay u bilaabaan safar qaatay 18 saacadood oo ay uga baxeen magaalada Kiev si ay u gaadhaan magaalada Rivne ee ku taala galbeedka Ukraine. "Waxaan qaadanay waxyaabihii noogu muhiimsanaa, dukumiintiyo, laptop iyo jaajaro. Ninkayga wuxuu boorsada iiga buuxiyey buugaag, wuxuuna yidhi, 'Way cuslaan kartaa, balse waxay kaa difaaci kartaa haddii uu madfac soo dhaco firirkiisa.'" Olha laabtoobkeedii muhiim ayuu u ahaa, sababtoo ah waxay sida dad badan oo kale oo reer Ukraine ah ay sameeyaan rabtaa in ay shaqada sii wataan inkastoo nolosheeda ay si buuxda isu bedeshay. Sida ay BBC-da u sheegtay, waxay shaqada uga mashquushaa wararka aan dhammaadka lahayn iyo naxdinta badan ee ay uga walwalayso saaxiibadeeda ku sugan magaalooyinka ay madaafiicda ku socdaan. Waxa ay u shaqaysaa shirkad software ah oo lagu magacaabo Intellis. Sheekadeedana waxay la mid tahay dad badan oo ay isla shaqeeyaan. Alexander Bilki wuxuu ku noolaan jiray magaalada Kharkiv oo ku dhow xadka Ruushka, waa uuna ogaa in dagaalka uu soo socday. "Xitaa haddii ay wax ugu xun dhacaan, kuma fikirin inaan 10:30 habeenimo hurdada uga kici doono qaraxyo, balse sidaas ayaa dhacday." Waxay meel isugu keeneen dhammaan xubnaha qoyskooda oo ay ku jiraan labadooda wiil ee ay dhaleen. Labo gaari ayayna ku galeen safar 3 maalmood qaate oo ay ku tageen Ivano-Frankivsk. "Waddada aad bay u xumeyd xaaladeeda, boqolaal qof ayaa ka baxayay magaalada. Mararka qaar xaaskayga cunuga ayay naaska nuujinaysay iyadoo gaarigana aan joojinaynin." Dad ay isla shaqeeyaan iyo saaxiibo kale ayaa ku caawiyay laba magaalo oo ay ku hakadeen. Kooxda maxalliga ah ee shirkadda Intellis ayaana ka caawiyay in ay helaan meel ay degaan markii ay gaareen magaalada ay u socdeen. Maalintii Isniinta ahayd ee xigtay, Alexander wuxuu aaday shaqada. "Maalin kasta waxaan xafiiska u tagayay si aan u qabto howlaha degdega ah halka magaaladaydii quruxda badneed la burburinayay." Sidoo kale waxa uu maalin kasta wacaa saaxiibadii uu uga soo tegay magaalada Kharkiv. "Waxaan iska rajeeyaa inay telefoonka iga qabtaan." Shirkadiisa, sida kuwo badan oo kale, waxa ay isku dayday in ay u soo rarto shaqaalaheeda dhinaca galbeedka Ukraine ama magaalada Krakow ee ku taala wadanka dariska la ah ee Poland. Covid ayaa caawiyay. Andrew Pavliv waa maamulaha guud ee shirkadda software-ka ee lagu magacaabo NIX oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Ukraine. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday, in badan oo ka mid ah shaqaalihiisa waxay u guureen magaalada Lviv oo ah meesha uu isagu degan yahay. Isaga xitaa gurigiisa wuxuu u baneeyay qaar ka mid ah shaqaalihiisa si ay ugu hoydaan. Warbaahinta ayuu u sheegay in shirkadiisa ay fuliso 80% ka mid ah howlaheeda iyadoo adeegyo kala duwan u qabata macaamiisheeda ku kala sugan caalamka. "Waxaan gaarnay inay qayb muhiim ah oo ka mid ah dagaalka tahay in dadka shaqo la siiyo oo lasii wado bixinta cashuurta, dadkuna way jecel yihiin inay shaqeeyaan, ayuu yiri. Waxa uu intaa ku daray in cudurka safmarka ee Covid uu caawiyey maadaama dadka intooda badan ay la qabsadeen shaqada guriga laga soo fuliyo.